Shirkii uu ka leeyahay ee cimilada. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo ma arkaysa Etoobiya nagala hadlaaya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowahay Aadanow, waan salaamayaa adiga guud ahaan bahda SMC ba. Intaa ka bacdi, kolley annaga maanta farxad weyn bay noo tahay waddanka Etoobiya. Guul weyn ayaan gaadhnay furitaanka Abayga, biyo xidheenka weyn ee Abay. Marka guud ahaan haddii aan ka warramo taariikhda Abay, biyo xidheenka Abay, ugu horreyn waxaa soo hindisay boqorkii Xayle Salaase ayaa hindiska iska lahaa. Kabacdi waxaa ku xigay Ato Meles Zenawi ayaa maaragtay juhdi weyn geliyey, aad u dadaalay. Laakiin dadka cadowga inta badan waxay u haysteen markaa in Meles Zenawi uu yar riyoonayo, waxoogaa aan lagu guulaysanaynin. Marka cadaadis badan mayna saarin, laakiin dadaal aad u badan baa xilligaa la geliyey. Lacag badan baa gudaha laga ururiyey, lacag badan baa maaragtay, inkastoo meelo badan, ma garanaysa, meelihii la rabay in ay maaragtay gacan ka geystaan World Bankiga iyo FMC ayna ka geysanin. Kolka aad gudaha lacag badan baa laga ururiyey. Annaga xitaa shaqaalaha qayb weyn ba ka qaadanay. Sanado badan baa lacagna laga gurayey oo aanu iibsanaynay bondiga. Kabacdi sanadihii dambena waayadhana waxaan xusuustaa, Aadana, nala yidhaaha bondigii baa yimid oo lacagtii dib bay noogu soo noqotay. Dhammaan marka shaqaalaha Etoobiya way ka wada qayb galeen. Xilligii ku xigay, sida uu maanta maaragtay prime ministerku sheegay, taariikhda dheer uu soo maray Abay Wanzigan, waxa weeyaan xilligii Ato Xaylemariam Desalegn laftigiisa dadaal weyn baa la geliyey. Aad baa maaragtay dad badan baa ku dhintay, khubaraa ku dhimatay, dadaal badan baa meesha ka dhacay. Laakiin xilliga ay garaysteen dadka cadowgii inuu lagu guulaysanayo, ma garanaysaa, mashruucan guulaysigiisa, waxay ahayd xilligii uu yimid Doctor Abiy Axmed. Dadaal weyn bay geliyeen dadka cadowgii inay maaragtay buuq iyo nagu furaan, cadaadis la saaraan. Laakiin ummadda Etoobiya umayna joogsanin, iyadoo maaragtay ka faa'iidaysanaysa khayraadkooda, habtigooda, dantooda ayay maaragtay horta mashruucaas mahadba ha ka gaadho Doctor Abiy Axmed ayaa ku guulaystay. Maantana waa kan la furay. Taariikh weyn buu yeelanayaa. Waad maqlaysay Doctor Abiy, ma garanaysaa, khudbadiisii. Ma aha Etoobiya kaliya kama faa'iidaysanayaan, ilaa dadka madow oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Wadamada deriska oo dhan way ka wada faa'iidaysanayaan. Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, labada Suudaan baa ka mid ah. Marka waa mashruuc weyn oo inoo soo wada hoyday. Waxaa kaloo aad dhegaysanaysay Doctor Abiy inuu xusay in mashaariic kale oo fara badan oo sida, ma garanaysaa, nuclear, ma garanaysaa, caadiya iyo isagana in la samayn doono. Maxaan kale mashaariic kale oo badan oo gaaskaa socda, waxyaalo badan baa socda, hadda waddanku wuu dhaqaaqayaa. Marka mashaariicda faraha badan runtii maanta guul weyn bay noo tahay. Abiy inta uu maaragtay waddanka hogaaminayo guul weyn baa la gaadhay. Intaa haddaan saa uga baxo, waddamada cadowga ku ah projectkan inuu guulaysto ee Suudaan iyo Masaarida ka mid ah, runtii maanta guuldarro weyn baa usoo hoyatay, sababtoo iyagoo intaas oo dhan isku dayayey waddan kale. Hadda gurigaaga haddaan ku yidhaha waxba kama samaysanayso, waa dhibaato. Waxa weeye waddan kale khayraadkiisa inuu ka faa'iidaysto, annagu noloshooda kama xubno. Sida prime minister ku sheegay, noloshooda waa la ogol yahay, wixii ay xaq u leeyihiinna way helayaan, laakiin annaga xaq annaga cidina nagama hor istaagi karto. Marka horta iyagana guuldarro weyn baa Suudaan iyo usoo hoyatay. Kolka haddii aan usoo laabto Xasan Sheekh iyo madaxda ka qayb gashay, madax badan baa ka qayb gashay. William Ruto baa ka mid ah, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, madaxweyne Xasan baa ka mid ah. Xasan wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa wuu garanayaa faa'iidadu meesha ugu jirta. Nin sii liita maa ninkan, haba iska dhaqan xumaadee, sababtoo ah inuu ka qayb galo Abay Wasiga furitaankiisa waxa weeye annaga sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana wey sababtan waxa weeyaan wuu ogyahay Xasan qiimiga Masaaridu ay ugu fadhido iyo qiimiga annagu aan ugu fadhino, Etoobiya ugu fadhido, aad bay u kala duwan yihiin. Masaarida wax macnaha ugu fadhida ma jiro, annagu ma lihin, Etoobiya male. Xasan oo intaad nakacayso Masaarida xadkeeda nagee, laakiin annagan xaq nooguma leh intuu Masaari soo qaado oonu cadownahay inuu xadka naga keeno. Annagoo og ummadda Soomaaliya annagu inaan ka xigno, annagu uga dhownahay, waxyaalo badan, ma garanaysaa, aanu wadaagno, isku dad aan nahay, isku dan aan nahay, isku duruufo aan nahay, isku doon saaran nahay. Marka madaxweyne Xasan wuu ku mahadsan yahay, isagu dantuuna doonaa kala ahaado. Masaarina waxbaa kana qaadi karto. Annaga kala dulnahayso, annagu haddaan garab taagannahay ciddiina garab taaganna, ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama Xasan ha ahaato, waxa weeye annagu hadda sida maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland gacan baan siinaynaa, waana garab istaagaynaa. Keliya waxaan ka xunnahay in madaxweynihii kalsoonida badan aan ku qabnay oo ummadda Mainland inuuna maaragtay ka faa'iidaysan waayey annaga taageeradanada.
Iyo garab istaaganaga iyo ma garanaysaa oo maanta Xasanoo annagii na hoos fadhiya inuu isagiina soo hoos fadhiisto waan ka xumanahay. Ummaddaas aad baan u jeclay, deriskana weeyaan, laakiin madaxweynihii baa nooga faa'iidaysan waayey. Intaa haddaan ka baxo Xasan, projectigan horta maalgashiga Etoobiya, Sheekh Aadanow, haddaan kaaga sheekeeyo, hadda Axmed Jumcaale laba maalgashi buu ku leeyahay Etoobiya, labadaba say doonaan ba u shaqeeyaan. Mid waxaa la yidhaahaa isaga asaasay, inkastoo qayb ka go'day uu noqday, eBirr baa la yidhaha, waa ka hadda Jijigiyo maaragtay waddanka Soomaalida oo dhan inta badan aad loogu isticmaalo. Marka isagaa sameeyey, niman ma garanaysaa Ethiopian oo Oromo u badan baa la samaystay. Markii dambe isagu wuxuu samaystay Coffee Bir mid la yidhaaho iyuu samaystay, wuu u shaqeeyaa, waana isticmaalaa, shaahaad ku bixin, wax walbaad ku bixin, faa'iidadana isagaa iskale. Waxaa kaloo jira Xaaji Axmed wuxuu ku leeyahay Addis Ababa Faras baa la yidhaha, transportation service weeyaan, waa tagaasida waa dalbanaysaa, marka wixiisa isaa iskale. Marka Xasan Sheekh hal baan maaragtay rabaa dadka inaan xusuusiyo. Xasan Sheekh hadduu 1 milyan iyo 2 bilyan meeshan gashado, cid wax ka dhacaysaa ma jirta, lacagta isagaa yeelanaya. Ma aha maaragtay meeshan waddan masuq maasuq iyo waddan baabi iyo ma aha. Marka waxa weeyaan Xasan waan ku dhiirigelinaynaa inuu soo jeedinta prime ministerkanaga inuu qaato, inuu maalgashi ka qayb galo, hantidii ummadda ka dhacay annaga inuu inooga faa'iideeyo. Kolley intuu meel iska dhigi lahaa maalinba Maraykanku uu waxayn lahaa, haddii uuna Soomaaliya geliyo Etoobiya ha geliyo, waa deriskiisa, walaalihii, marka uu ku noolaan karaa. Marka Aadanow, guud ahaan anagu guul weyn baan dareemaynaa, Soomaalina way nala dareemaysaa, wax inaga xumaanayaana ma jiro. Masaarida iyo ciddii cadow ahaydna waxaan leenahay maaragtay bayuur baan leenahay. Intaasaan maaragtay rabaa inaan maaragtay abayga iyo fursaddan maanta aan haysano iyo inaan maaragtay kusoo gabagabeeyo, Aadanow.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, waxaad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada waa la macaamilaysaan. Qaabkee baad ula macaamilaysaan? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada aniga gacanta la iisoo geliyo, Etoobiya wax walba anaa u samaynaya, laakiin ma arkaysa aan u taliyo. Marka adinka Etoobiya haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isku kii soo dhiibay sidaan aragno. Marka macnihii dowlad goboleedyadu ma u jujuubaysaan sida hadda Baydhabo oo kale, Kismaayo oo kale, Garowe oo kale iyo Hargeysa? Isaga miyaad hoos keenaysaan?
Saddex qaybood baan u kala qaadaynaa, Aadanow. Mid waa xagga maalgashiga iyo ma garanaysaa bolisiga ee siyaasad ahaan iyo xagga nabadgelyada. Saddexdaa qaybood baan u kala qaadaynaa. Maalgashiga Xasan waa ka ogolnahay, yacni wax ku xidhanna ma jiro in Axmed Madoobe aan la heshiisiino iyo in aan la heshiisiin. Taa iyadu waa goonideeda, macaamilo waa waddankiisii labaad, wuu degi karaa, nationality buu ku yeelan karaa. Waxa weeyaan waa mid loo ogol yahay weeye, oo xagga ganacsiga wax ma garanaysaa ma jiraan ku xidhan. Xagga kale haddaan eegno, halkiin baan ka taaganahay anagu arrimahaas. Waxa weeye xagga siyaasadoo kale haddaan ka soo qaadno, deegaanadan Puntland, Jubbaland, Maryland iyo ma garanaysaa Somaliland, annaga qiimi weyn bay noogu fadhiyaan. Wax ciyaar ciyaar aan kusii daynayna ma aha, annagay ma garanaysaa xidhiir weyn bay nala leeyihiin. Xasanna haddii uu shuruudaha aan ka rabno ee baddii inuu saxiixo, waxyaalahan doonayno oo dhan inuu fuliyo, Masaarida ka tanaasulo, waxa weeye labada wadan, Prime Minister Dr. Abiy iyo Xasan, waxyaalo badan oo aan isku afgaranayna ayaa jira. Compromise wax la yidhaaha jira, gacan keliya ma aha in dadkan annagu ma jujuubayno. Waa dad maamulada, waa dad siyaasada, waa dad sharci ogol yahay. Waxa weeye waxaanu ogolaanaynaa qaabkii ay u wada noolaanahayn baan ka shaqaynaynaa, laakiin waxaa nooga horreeya annaga shuruudo waaweyn baa nooga horreeya. Gacangelisna ma noqonayso, iyaga ma baabiinayno, sababtoo Xasan waanu ognahay cidda ku daaban, laakiin Xasan duruufihiisa kale ee xagga maalgashiga abayga, xagga bolisiga kasoo qaybgalka, waxa weeye diyaar baan u nahay, waan maaragtay waan soo dhawaynaynaa. Laakiin inaanu gacan gelino dee wax badan baa ka horreeya, baddii baa ka horreysa, waxaa ka horreeya siyaasado badan baa ka horreysa. Marka arrintaasina ma dhacayso, laakiin annagu inaan isu soo dhaweyno, annagoo gacanta midigna ku hayno maamul goboleedyada, gacanta bidixna ku hayna Xasan Sheekh, diyaar baanu nahay inay kala kollabana annagu ummadda Soomaaliyeed inay kala fogaato diyaarna maan ahayn. Awale dhiigganaga ciidankanagu u qabtay in ma garanaysaa laysu soo dhawaado walaalahayo, waxba kama faa'iidayno kala tagooda, bale waxbaa nagaga xumaanaya, sababta wanaagga iyo deriska iyo ma garanaysaa maxaan ku dhahayay xadkaa dheer ee 1700 kilomitara inaan ka nasano oo horumarka hadda maaragtay horumaradan uu Dr. Abiy sheegayo ee ma garanaysa nuclearka serviceka iyo ma garanaysaa gaaska, waxyaalo badan, mashaariic badan baan yaan hirgelinaa. Arrimahaasina haddii deganaansho aanan walaa deriskanaga aanan ka helina, dee ma iman karaan. Marka waxa weeyaan gacangelin wax la yidhaha ma jirto, laakiin compromise waa jira.
Waxaa ku xidhan shuruudo waaweyn baa ka horreeya, badii saxiixaydii baa ka horreeya, waxaa ka horreeya waxyaalo badan baa ka horreeya, Aadanow.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida macnihii iyadoo u diidan macnihii xarig jarkan webigan dam ama biyo xireenkan uu idinkala soo qayb galay oo Masar, ma arkaysa, macnihii uu muujiyey inuu kasoo horjeedo hadda oo idinku idinla safan yahay, badiilka uu rabo uma samaynaysaan miya in dowlad goboleedyada ay gacanta u gelisaan?
Horta kasoo qaybgalka, Aadanow, Masaarida iyo annaga, waan horaan kugu sheegay, Masaarida annagaa uga dhow, danbaa xodeer baa naga dhexeeya, maamul goboleeyaa naga dhexaysa, waxyaala siyaasad baa naga dhexeeya. Marka yani wax kala gadasho maaha inuu kasoo qayb galo Abay maaragtay furitaankiisa mashruucan weyn. Waxa weye waa deris walaalaa nahay, labada ummadood waa dad walaala, sida maaragtay William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Gelle unbuu ka mid yahay iyo ummadaha kale. Wax kala gadasho meeshan ma jirayso. Waxan waa policy weeyaan. Waxyaalo badan baa ku xidhan Xasan, waxyaalo badan baa kaga xidhan Masaarida inuu ka soo go'o, inuu diidana dan baa isaga ugu jirta ee annaga keliya nooguma jirto. Masaari waxba kama faa'iidayo. Xoolaha ka soo qaad, xoolihii hadda Soomaaliya soo ummad buu matalaa. Xasan waa madaxweyne, dadkiisa inuu daneeyo weye. Abiy, Doctor Abiy waa ra-iisul wasaare weye, dadkiisa inuu daneeyo. Labada dan way isu gudbayaan, xoolihii baa isu gudbaya, ganacsigii baa isu gudbaya, dhaqdhaqaaqii baa isu gudbaya, caafimaadkii baa isu gudbaya, waxbarashadii baa isu gudbaya. Marka kuma xidhna keliya ma odhan karno Xasan hadduu ka soo go'ay. Arrintaasi waa arrin u baahan dee wax badan baa Masaarida ka go'eeda, badda saxiixeeda, waxyaalo badan baa u baahan. Laakiin Xasan kolley inuu ka soo go'o, inuu hadda maaragtay nagala soo qayb galo, waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Masaarida iska daa, annagaa kaaga dhow, annagaa ehelkaa, annagaa tolkaa. Wixii kale ee maamul goboleedyadana waynu isaga imanaynaa, waan isku sii dhaweynaynaa, mana cidna ma dayacayno, Xasanna ma dayacayno, maaragtay maamul goboleedyadana ma dayacayno.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnihii hadda wuxuu ku tuugtamayaa in lacagta badan uu haysto uu maal gashado biyo xireenkan korontada badan dhalinaya, ma arkayse, macnihii hadda la furay. Marka haddii saami uu ku darsanayo, sidee loo xisaabayaa? Ma arkayse, macnihii ma qandaraaska Soomaaliya, korontada Soomaaliya la siin doono qandaraaskeeda miyaa isaga la siinaya, sida basaska hadda airportka Muqdisho oo kale oo macnihii isaga keliya dadku uu qaadi karo, ma saasaa qandaraaska loo siin, mise waxa weeye, ma arkayse, macnihii Itoobiyada kale iyo wadamada kale ee Afrikada korontada laga iibinayo ayuu faa'iidada wax ka heli doonaa? Qaabkeebaa macnihii saamiga?
Laba qaybood baan u kala qaadaynaa horta, Aadanow. Midna waa saami iibsasho, midna waa inuu qaatay isagu bilmetal korontada Soomaaliya tegi karo inuu qaatay isagu. Waa labadaasaan u kala qaadaynaa. Saami iibsashadu waxay ku xidhan tahay had iyo jeer qofku saamiga uu iibsado, maaragtay dakhliga soo gala, percentiga uu ka helayo lacagtii uu dhigtay unbay taas ku xidhnaanaysaa. Ama Suudaan ha laga iibiyo, ama Soomaaliya ha laga iibiyo, ama magarasa Jabuuti ha laga iibiyo, waxay ku xidhnaanaysaa percentiga uu iibsaday ee uu ka helayo dakhliga soo gelaya ku xidhnaanaysaa. Taas waa taas oo waa dee kolley heshiiska lagu caddaynaya inta badana nidaamkaas weye. Tan kale ee iibsiga uu isagu iibsanayo waxay la mid ahaanaysaa iibkii laga iibinayey, maxaanku idhahay, Jabuuti laga iibinayey, Kenya laga iibinayey. Haddii uu Xasan yidhaaha aan qaato anigu qaybta Soomaaliya, waxay noqonaysaa qaybtii la iibinayey, Jabuuti laga iibinayey, Suudaan laga iibinayey, qaabkii loo iibinayey ee revenue-ga ama uu dulsaari uga heli lahaa, islamarkaana saamigiisii caadiga ah uu dakhli uga heli lahaa ee Etoobiya soo gelay kabacdi loogu dhufanayo. Laba faa'iiduu marka halkaa ka yeelanaya. Kow, inuu isagu badeecadii iibgeeyo, wixii uu saaran karana saarto. Tan labaad, in isagu maaragtay saamigiisii isagoo ku xisaabtamaya dakhliga kasoo gelaya percentageka inuu qaato. Marka labadaasay noqonaysaa.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya hadda haddii ma arkayse uu ku tugtamaayo macnihi lacagtan uu Soomaaliya kasoo dhacay inuu macnihi maal gashado webigan, ma laga yeelayaa saaxiibada kale ee isaga ku xeeranna, sida Damuljadiid, wasiirada, xildhibaanada, ragga ku tiimka ah, inay maal gashadaan iyaguna, mise macnihii lama ogola?
Horta waxaa jira qofku kolkuu ganacsado yahay ama wax iibinayo ama maaragtay maalgashi la samaynayo, waxaa jira shuruudaha qofku inuu soo buuxiyo baa muhiima. Ee kuma xidhna inaad Mahad Salaad tahay, inaad Cabdiraxmaan Use tahay, inaad Aadan Ingiriis tahay, kuma xidhnaanayso. Waxa weeye waxani waa furan yahay.
Policygii lagu iibinaya ee maalgashiga unbuu qofku soo buuxinayaa, dhowaanna kii unbuu qaadanayaa. Marka haddii madaxweynaha ay tahay, haddii maamul goboleedyada ay tahay iyo haddii damjiidka kale ay tahayba, wax policyga oo ka xanibaya oon ahayn sharciga u yaalla maalgashiga Etoobiya iyo, ma garanaysaa, Abayga, wax ka duwan laguma, yani midabkaasuu leeyahay iyo Masar buu xidhiir la leeyahay. Masar baan xitaa ugu baaqaynaa inay maalgashadaan, Turkigaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan, cid walbaa loogu baaqaya. Sababta waxa weeyaan ninkan wixiisana wuu helayaa, waana ammaan, annagana faa'iida inoogu jirta in maalgashigu uu ballaadho. Sababta maalgashiga ka soo baxay mashaariic kale oo waaweyn oo kuwa hadda Dr. Abiy uu sheegay kale ayaanu ku hirgelinaynaa, insha Allah.
Waay, korontadaasi marka Soomaaliya ma soo gaaraysaa?
Soomaaliya way soo gaari kartaa haddii systemkeedii la helo, ammaankeedii la helo, way soo gaaraysaa. Waanan hadda maaragtay kolley waxaan filayaa madaxweynuhu inuu Dr. Abiy kala hadli doono qaabkii ay u gaari lahayd, sababtoo ah hadda tusaale ahaan hadda haddaan ka soo qaato korontada hadda Gilgibi 1 iyo 2 ka timaada, Goday bay timaadaa. Goday iyo Baydhabo ama Xudur intay isu jiraanna waan ognahay, ama Beledweyne. Marka waa la soo gaarsiin karaa, wax dhibii kuma jiraan. Haddii la doono xaggaa iyo waxa laga keenaya Nagayle fiiltu baa lasoo marinayaa, waxaa lasoo marinayaa Doolow, Doolow Soomaaliya marinaya, Garbaharey xaggaasa laga geynaya. Haddii la doono waxaa la marinaya xaggan iyo Doolow Magamooyaala la marinaya, xaggaasaa Kismaayo dhinaca laga soo gelinaya, oo iyagoo one face baa loo marinaya. One face inta xadka Soomaaliya la geeyo Etoobiya yaa dhowaan la kala leexin karaa, oo xaggaa Kismaayo iyo xaggaa Wajeeri loo kala leexin karaa iyo, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan qaabka ugu fudud xaggan waxaa laga geyn karaa Somaliland ee ilbilasi Jijiga dee boqol iyo maaragtay wax yar bayba noo jirtaa Hargeysa iyo Jijiga marka la keeno. Maxaan ku dhaha, Wardheer oo kale in xaggaa laga geeyo. Marka meelo waxyaalo badan, fursado badan baa jiraya oo isu dhawaanshaha waddankeenu waad ogtahay meelo badan buu isaga dhow yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa wax ku xidhnaanaysa hebel baa qaadan iyo hebel baa sidana, waa goonideeda weeyaan. Laakiin arrinta ganacsi markay tahay ee la iibinaya badeeco weeye, horta korontada la iibinaya ama energy laga iibinaya, si Jabuuti aan uga iibin oo kale, badeecada marka la iibinayo dee qaabka ugu sahlan ee lagu gaarsiinaya meesha laga iibinayo un weeyaan, ma garanaysaa, in laga hadlo weeye, Aadanow.
New Jubbaland inuu fashilmo ayuu u dhow yahay. Ma arkayse macnihii Cabdirashiid Janan iyo Damuljadiidna macnihii kala shakiya soo kala dhex galay. Ma arkayse, adiguna hadda kahor waxaa sheegtay New Jubbaland lama dhisi karo. Maxaad ogeyd adiga?
Aadano, horta dee dad waaweyn oo caqli leenahay, maalin walba waxbaan uga soo taagannahay. Arrinta jirta waxaa weeye Jubbaland iyo, ma garanaysaa, meeshan la yidhaaho Koonfur Galbeed annaga muhiim bay noo tahay. Weliba waxay Jubbaland waxaa kaloo muhiim usii tahay Kenya. Waa laba muhiimadood bay haystaan nimanka Jubbaland la yidhaaho. Anigoo maaragtay anigoon Axmed Madoobaba inkastoon taageero ahay, inkastoon hadda aana sii raacinaynin, laakiin waddamaha ku xeeran waddamuhu dan bay leeyihiin. Dantaadu maaragtay sidaad u marsan lahayd haddii aad adiga aadanay dantaada sidaad u bushan lahayd markasta waad ka fikiraysaa. Colaad waxba ma tarto. Labadan dowladda Kenya iyo Etoobiya colaad waxba kuma falayaan. Dadka Soomaalida walaalahooda colaadooda ma jecla, waa lagu khasbayaa. Dad meel ka yimid oo magara siyaasado kala xambaarsan ayaa maaragtay, waad ogtahay ciidanka Baydhabo jooga wanaagga iyo ay ka shaqeeyaan, waad ogtahay Itoobiyaanka. Marka waxaan ogaa waxa weeyaan inayna wax faa'iidaa u lahayn labada wadan. Labada wadanna wadamada badan oo horumar samaynaya inay yihiin. Dadkeena Soomaalida ee, ma garanaysaa, ee bilaa horumarka ee maalin walba nin uu dabagedinayo ee Al-Shabaab wuxuu qarxinaya maaha. Horumar baa adduunka maanta dhaqaalihii gudaha qolo walba waxay ku doodaysaa inay dhaqaalihii gudaha xoog inay saarto. Qof walba maxaa la dhihi jiray Soomaalida maxaa Kismaayo minankaaga maa la dhihi jiray, horta waxba la dhihi jiray. Qof walba maanta wixiisa yaa horan. Marka anigu wax kale ma ogeyn, laakiin istaraatiijiyadda jirtaan ogahay labadan wadan in deriskooda in laga waxeeyo inayna ogolayn wax laga abuuro. Xasanna qaabka iska rididka inuuna inaan laga ogolaanaynin inuu maamulada burburiyo, inaan laga ogolaanayn maamulada heshiis bay ku jiraan, dowladda Etoobiya heshiis kula jiraan, mucaahadaa jirta, derbi bay u yihiin, waxyaalo badan bay ka ilaalinayaan. Marka in xarbi la waarido haddii wuxuu guduhu ka dhaco waa sideedoo kale bilmetel, ama ma garanaysaa Koonfur Galbeed dhexdeeda wax ka dhex qarxo, ama ma garanaysaa Jubbaland uu ka dhex qarxo. Laakiin 2000 oo kilomitr dad ma garanaysaa ku fashilmay siyaasaddii deriskooda ahayd ee caalamka ku fashilmay in ma garanaysaa la keeno inaanan soconaynin, annaguna aanan raalli ku noqonaynin. Sidii aan uga hortegi lahayn, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaato ama siyaasad ha ahaatee, anu arrintaa un baan ogaa, wax kale oon ogaa ma jirin. Cabdirashiid Jananna Waxa weeyaan waa maanta Xasanna dadkan oo dhan inuu wada iibsado oo siyaasad ahaan uu iibsado ayuu rabaa. Ciduu u danayn ma jiro, dantiisa unbuu ka dhex eegayaa. Waa maaragtay, waa nin siyaasi ah, siyaasi horor ah weeyaan. Hadda ka hor nin baa sheegay waa horor buu yidhi. Marka waa siyaasi horor oo waxba danaynayninoo wax walba ku gadaya, siyaasadiisa ku gadaya. Marka wax gooni ii ahaayo anigu aan gooni u ogaa ma jirin, laakiin de siyaasadda iyo qaabka u socoto waynu saadilin karaa, Aadanow. Wax badan oo adiguba aad sii saalatay yaa dhacay oo inagu xitaa halkan iskala garanay. Hadda kahor Xasan meesha inuu imanayo, waa Abay inuuna ka maqnaanayno waynu sheegnay, way dhacday. Maynaan ogeyn, cilmi qeyb maynaan ogeyn, laakiin waxyaalo badan oo aynu xeerinayno oo ku salaynayna aragtida ayaa jira. Had iyo jeer waxbaad ku salaynaysaa, muhiimado yeelan kartaa aragtidu. Aragtidaadu ma aha inaad maaragtay inta indhala-aan inaad iska samayso ma aha. Marka Xasan inuu imanayo waxyaalo badan baynu ku xerinay, derisnimaan ku xerinay, maamul goboleedka gacantaan ku xerinay, dhaqaale ahaan baynu xerinay, siyaasad ahaan, inaan anagu waddan weyn oo power leenahay sidoo Dr. Abiy sheegay. Marka waxyaalahaas dhan baa jira.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii qayb ka mid ah kuwa Masaarida taabacsan iyo Masaaridii way caraysan yihiin. Maxaa la filan karaa? Masaaridiina ciidamay kusoo daabushay Soomaaliya, weli way soo wadaa. Halo.
Hal arrin baa jirta, Aadanow. Hal arrin baa jirta. Waxa weeyaan carrada meesha laga qaado iyo meesha loo qaado tee bay ku badan tahay? Waa meesha laga qaaday ku badan tahay, soo maa? Waxba anagu Masaarida ciidan ay keentay oo halkan ay keentay muhiimad uma aragno. Annagaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed, annaga uga muhiimsan. Ciddii taabacsan ee sida maaragtay tiimka Masar ee odaygan dheer ee maaragtay xaggan ka soo jeeda Jubbaland iyo Maa Salaadi, waa dad iska riyoonaya. Qofkuna arrinta aragtida waxa weeyaan, marka aragti science aad samaynayso waxaa loo baahan yahay inaad principal wax aad adeegsato waa inuu jiro markaad samaynayso. Wax u soconaya kursigii baan fadhiyaa keliya oo qabiilkay aan matalaa keliya waa inuuna meesha imanayno. Anigu waa inaan si walba yeelo, waa inaan Philippine dad ka keeno, waa inaan maaragtay Serbia dad ka keeno. Waxaas ma soconayaan, mana keeni karaan. Hadday keenaana wacnimoyn uma yeelanayn ummadda Soomaaliyeedda. Maanta dad xarbi wakaaladeed ma garanaysaa lagu qancin karo ma aha. Inayna faa'iido u keenaynina way og yihiin. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo dhan waa wax ma garanaysaa suuroobaya maaha, Aadanow. Haddii ay ku dadaalaanna way ku guuldaraysanayaan. Xasanna haddii ay ku khasbaan, Xasan danihiisuu eegaya, ma eegaya danaha Cabdiqaasin iyo danaha maa Talaadii eegi maayo.
Waay, magaalada Muqdisho bilooyin haddaan gadaal u noqonno ama sanad ku dhowaad, mudaharaada ka dhacayay oo dadka dhulka isla dhacayeen Etoobiya waa cadow. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya masaajidka shuhadada ee madaxtooyada ku yaala waxa uu ka sheegay in Soomaaliya laba cadow ay leedahay, Shabaab iyo Etoobiya, welibana Etoobiya number one in ay tahay. Marka macnihii marka sawirkaasi aad fiirisid iyo hadda oo madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya uu dhex taagan yahay uu ammaanayo Etoobiya horumarkeeda, maxaad is leedahay? Idinku maxaa idiin sawirmaya?
Horta annagu hore aan ugu sheegnay, inaguna hore baynu sheegnay, hal ummadun baa meesha, hal nin baa meesha lagu khalday. Dadka kaloo dhan way garteen. Maaragtay ilmadii xaaska ninka Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaha un baa lagu khalday. Dadka kaloo dhan way garteen. Axmed Madoobe u gartay, ninka la yidhaha Puntland way garatay, Somaliland way garatay. Waxa weeye dadkaa isbihinbihinayay waa ma la iska kacsan yahay weeyaan. Inagu waynu ognahay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed in been loo sheego, ma garanaysaa, islamarkaana meeshii laga soo beenta looga sheegay libaaxa in loo dabamaro waa maaragtay waa dhaqanka, ma garanaysaa, siyaasad xumida Xasan iyo nimanka Xamar fadhiya weeyaan. Marka bilaash baa dadkan Mainland iyo ciddii kale ee maaragtay Ethiopia lagu, annaga maxaa naloogu eedin? Annaga dan baa nalagu qabaay, maxaa naloogu eedin? Waa noola kala ordayahay. Baa nabadgelyaan haynaa, faa'iidaan haynaa, deris wanaag baan haynaa. Annaga maxaa noola mawaayadii hore waxaa la moodayaa maaragtay fikradihii hore ay jiraan waddanka Oromaa maamusha, annagaa maamula, Soomaalida u sarreysa. Marka in laysku kayo xuuqiyo, it's impossible. Marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ninkii wax garanaya dantiisaa ka taliya. Annagu dan baanu u haynaa, cidna ma dhibayno, cidna deris wanaag baan la wadaagnaa. Maaragtay waxyaalahii aggressivekii ma jiraan. Annagu Ethiopian baan nahay, Soomaalina waan soo dhaweynayna, walaalahna weeyaan, wax xumaanana uma aragna, meel walbana way marayaan. Marka waxa weeye in dadka qaar lagu eedeeyo Ethiopian bay xidhiir la yeesheen waa maaragtay waa fikrada maaragtay la doonayo dadka in lagu baabi'iyo way, Aadano.
Ugu dambeyntii madaxweynaha intuusan ka degin Addis Ababa, xaflad waxaa jirta lagu qabtay magaalada Garowe, saan qiyaasaayo, macnihii qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe, meeshaasoo ma arkaysa calanka Etoobiya lagu soo bandhigay, isla markaana ma arkaysa cunto lagu sameeyey.
Daafurka daamkan in loogu dabaaldegayaan u malayna horudhiciisi. Mas-uuliyiin Puntland kasoo qayb galay, sida wasiirka warfaafinta Puntland Dirir Caydiid iyo wasiir Juxa Saxamo, iyagoo macnihi canjeelo daafi ku wata ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Waxaana ma arkaysa ugu badnaa Damuljadiid Xasan kooxdiisa oo lahaa Etoobiyaan bay dabadhilif u yihiin nimankan Garowe fadhiya. Adinku taaseed u aragtaan?
Aadanow, laba arrimood baan u kala qaadana. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta annagu maamulada jira ee ama ha ahaato Jamhuuriyadda ha ahaato ama maamulada jira, Addis Ababa Jigjiga way ku qabsadaan xuskooda, ummad looma diido. Waddan waddan free ah weeyaan. Caalanka Soomaalida lagu wadan karaa, ka Puntland baa lagu karaa, ka Jubbaland baa lagu wadan karaa. Marka waxa weeye, horta uma diidno, way ku qabsadaan xaro Addis Ababay ku qabsadaan, Jijigay ku qabsadaan, meeshay doonaan bay ku qabsadaan. Somaliland baa ku qabsadaan xuskooda maalinkooda 18 Mayga ku qabsadaan, Mayland baa ku qabsadaan, Jubbaland baa ku qabsadaan xuska. Horta taa iyada cid loo diida annaga. Marka taanada maxaa ka dhigaya tuka cambaarle? Kol haddii Puntland ay ku qabsan karto Jijigi iyo Dhagax Buuriga, ay ku qabsan karto Goday iyo Addis Ababa xuskooda, annaga taanada in lagu qabto oo nagala soo qayb galo, waanu kala qayb gala, madaxdana way kala qabaysaa, waa loo hambalyeeyaa. Taa maxaa diidaya? Taas horta waa taa. Tan kale in la isku eedeeyo haddana waa ka kacsiga fikirkii liitay ee baabinadka ahaa weeyaan, ee maaragtay small narrowgii, small minded weeyaan. Waxa weeyaan in lagu eedeeyo way qabsadeen iyo canjeer iyo cunaan iyo waxaas. Adduunku waxa uu ka tegey waa dad la yaab la weeyaan, wax maaragtay ninka la yidhaaho Fiqi iyo waxay ku hadlayaan.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Fiqi iyo waxay cambaaraynayaan Puntland ayay cambaaraynayaan in Itoobiyaanka ay la dabaaldegaan.
Wax loo jooga maaha.
Waxaa leedahay isla iyagiiana u dabamaraya Addis Ababa, waa kan Xasan Sheekh taagan, saasaa leedahay.
Waa intaa uun, waa intaa, wax kale ma jiro. Waa kuwii maaragtay Raxaweyn ku eedeynayay, haddana soo dabamaray iyagu ee Xamar maaragtay meel walba nooga niikinayay. Annaga ma hadda ma maaragtay waxba nagama qaadi karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war kuwani yayn idin hodin, walaalaan nahay, wax xumaana idinma hayno, iyaguna waa walaalaan nahay, laakiin idinka uun yaydin isfogoyn sida Cabdicasiis Lafta Gareenun yayna god cidla idinku ridin baan leenahay. Nagamana maarmayaan, mana kala maarmayna dee annagoo dee walaalaan Marka
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen way khaldeen aad leedahay, Lafta Gareen wadaniyadda been ay ku khaldeen.
Wuu khaldamay ninkaasi, totally wuu khaldamay. Qofka ugu muhiimsan buu ahaa. Goday buu iman karay, Jiijiguu iman karay, waxa weeyaan danahiisoo dhan buu bishan karay. Nin isagiina daba fadhiya inuu sii daba fadhiisto ma ahayn, isagoo dadka ugu laandheeraysanoo maaragtay muhiimadda u weyn aanu qabno maaragtay oon rabnayba inaan tagaama rabay anigu Baydhabo oo maaragtay haddii maaragtay Lafta Garan siyaasaddanada qaadan lahaa horaan kugu sheegay, laakiin hadda dee waan ka cabsanayaaba.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay macnihii way khaldeen, markaasay u dabamareen Itoobiyaanka.
Innagoo isla garanayna, isla garanayna. Aadan, guul baan ku rajaynaya, Aadan.
Aad iyo aad. Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii muwaadin ama mas-uul ma arkayse Etoobiya u hadlayay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.